Waa Hodman Show, aniguna waxaan Hodman Cadceed Geelle, waxaan kasoo salaamayaa xarunta dalka hooye ee caasimadda Muqdisho.
Madaxweynaha TikTok iyo Bilaal Bulshaawi labaduba waa laba magac oo mantaano ah.
Oo followers badan haysta oo codkooda uu meel dheer gaarayo. Inta ka shaqaysa waxyaabaha wanaagsan waa cadad aad u yar.
Marka waxa mar walba keena qabiilka wuxuu yahay annaga dhegaan qabiil ahaynna ma lihin, dhaqaaluhuna meeshuu naga jirana qabiila wax looga qaadi karaa.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad. Meesha lagu dilay waxay ahayd meel public ah oo maqaaxi ah oo fagaaro ah oo dad badan ay fadhiyeen. Arrintii miyaan dabagal iyo baaritaan midna lagu samaynin? Cid saxo ka keentay miyaana jirinin? Idin tahay halkan waa Hodman Show, aniguna waxaan Hodman Cadceed Geelle, waxaan kasoo salaamayaa xarunta dalka hooye ee caasimadda Muqdisho. Waxaa ii marti ah madaxweynihii TikTok Bilaal Bulshaawi. Farxada ii tahay inaan Hodman Show kuga casuumo. Soo dhawow.
Waa dhawa walaashay Hodman, aad baanu kuu soo dhaweynayaa. Magaalada magaaladaadi waaye, ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay ku damaashaad. Warbixintan aad maanta naga samaynaysana waa ku faraxsannahay, waana ka jawaabaynaa wax walba oo su'aal oo xaggiinna ka timaada adiga iyo tiimkaagaba.
Aadaad u mahadsan tahay, guuleyso Bilaalow. Runtii farxad bay tahay waraysiga inaan kaa qaado. Nin weyn oo sidiisa miisaankule sidiisa.
Nin weyn oo sideeya?
Nin weyn oo sidiisa miisaankule sidiisa oo madaxweynaha madaxweyne. Ani waxaa ku aqaanaa Bilaal Bulshaawi. Bal magacaago saddexan dadka u sheeg.
Magacaygu saddexan dadku inta badan way yaqaaniin, waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud. Magaca Bilaal Bulshaawina waa ku magac dheerahay. Magacaan fara badanoo la iya yaqaanana way jiraan, kuwa kaftana, kuwa aflagaada ah oo in laygu toosiyo loo baahan yahay, iyo kuwa iska caadiya, intaba waan leeyahay.
Waa tahay Bilaal Bulshaawi, basay kugu baxday nala wadaag.
Runtii marxalado kala duwanoo soo mara qof walboo nool. Aniga marxaladda Bilaal Bulshaawi ugu baxda waxay ahayd asalkayga aniga yaraanteeda waxaa lay dhihi jira Bile, Bile keliya igu ekeed. Mar dambe ayaan iskuul dhigan jiray oo luqadda Carabiga ku baxo. Marka Carabiga inta badan jeclaan jiray inaan taabuurada iyo wax walba kusoo jejeediyo. Markaasaan waxaa isku dayey inaan magacii carabiyeeyo oo carabi aan ka dhigo. Sidaas aawadeedna waxaan qaatay magaca la yidhaahda Bilaal oo aan inta badan taabuur kusoo jeedin jiray. Bilaal binu Cali ayaan kusoo jeedin jiray. Marka mar dambo dambe oo aan isku dayay inaan social mediaha soo galo, waxaan isku dayay haddana inaan ku lamaaneeyo naanays. Dadku inta badan naanaysaha dadka u bixiya ama qof a u bixiyo ama dad guuda u bixiyo, laakiin aniga naanaysta aan leeyahay anigaa samaystay. Ugu dambeynna waxay noqotay wax aan hirgeliyey oo qof walba uu maanta iigu yeeri karo. Magaca si aan u iibiyo heer waxaan ka maray inaan suuq tago, qalin soo qaato farwaaweyna, iskuulkii aan dhex imaado, jaranjaradii soo jeedkeedii derbiga hore inaan dadkii uga qoro. Dadku markay daalan yihiin jaranjarada ay korayaan, si ay derbigooda derbiga kasoo horjeeda waxa ku qoran si ay u akhriyaan, ayaa mar walba waxaan samayn jiray magacayga mar walba ku qori jiray, waan wareejin jiray meel walba. Dadkii sidii igu barteen. Ugu dambeyn social mediahan soo galay, magaciiyaan ku qortay. Alxamdulilah, dadku magacaas Bilaal Bulshaawi igu barteen.
Hadda waxaa ka caansan aan malaynayaa, asaa ka caansan madaxweynaha TikTok, soo maa?
Madaxweynaha TikTok iyo Bilaal Bulshaawi labaduba waa laba magac oo mantaano ah. Bulshaawi waxaa ii yaqaanaa dadka caadiga ee magacayga xiiseeya ama magacayga arki kara ama magacayga akhrin kara mar walba iigu yeera, laakiin madaxweynaha TikTok waa magac la dhihi og yahay oo dadkuna u sahlan yahay, oo qofka markaad aragta magaciisa iyo taytalkiisa, aqoonsigiisa, waxaad heli kartaa taytalkiisa. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha ka caansan Bilaal Bulshaawiga.
Waa tahay, yaa horta yaa adiga kuu doortay madaxweynaha TikTok?
Taa waa su'aal adag, laakiin dhowr marna waa ka jawaabay oo dadkuna way igu yaqaaniin. Magaca madaxweynaha TikTok ama taytalka madaxweynaha TikTok wax horta aniga aan samaysto ahaa. Social media markaasaan aan u soo galay, gaar ahaan TikTok aan soo galay, dadku meesha isku dhexyaaca ka jiray, wax kale lama samayn jirin, ma jirin qof codkiisa isticmaala, ma jirin qof wax dadka ka qoslisiiya. Keliya waxaa dhici jirtay dad heese iska soo duuba ama dad codad kale intay soo qaadaan dusha iska saara ayaa jiri jireen. Marka aniga waxaan isku dayay inaan group samaysto. Groupkii aan samaystay haddana waxaan samaystay title ah inaan madaxweynihii aaladaas lagu jira aan ahay. Kadibna dadkiyaa igu wada raacay.
Ani marka hore kafta kaftana iga ahayd inaan isaga qorto. Dadka dhallinyarada iskuulleyda markay iga hor yimaadaan ay leeyihin "Alla madaxweynihii, alla madaxweynihii." Sidii aan ugu daayey, walow mar dhow aan ka tirtiray oo aan madaxweynihii TikTok aan isaga tirtiray, laakiin sidaasuu iigu baxay. Wax aniga aan samaysto ahaa, dadkuna ay igu markaati kaceen.
Doorasho goormaa qabanaysin qofka adigu bedelaa la helayo?
Sharma Boya wuxuu ku haysaa heestii ahayd "Ninkii i bedeli lahaa weli muu dhalan." Marka ninkii igu bedeli lahaa aalada, sababta waxaanay waa wax magac iyo musiibo maalinay baxaan. Waxaa magacee ahaa, magaciina maruu i raacay. Ismelihi qof kale maanta madaxweynihii TikToka kusoo caanbixi karaa ama jaanis kaluu ka heli karaa, ismelihi, mana dhici karto. Haddii laakiin aalado kale ay yimaadaan, taytala kale qofka wuu la soo bixi karaa, laakiin tanoo kale tan wuu tegey wuuna baxay. Wax aniga aan sameeyo oo kaloo cusub way dhici kartaa inay sii shacbaxdo, laakiin wixii ani aan soo samaysto qof inuu iga dul qaado, magacaas uu qaato, wax uu dadka maanta ka dhaadhici kara ma aha, wax iska caadiyana ma noqon karto.
Dowladda TikTok waxay haysataa wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal. Ma adigaa soo dhisan soo dhisan bay ku yimaadaan?
Runtii anigu waxaan idhaahday dowlad baa madaxweyne u ahay. Si aan dowladnimadii aan madaxweyne u ahaa aan u dhiso ayaan waxaan go'aansaday inaan sameeyo asxaab ila shaqayso oo madaxdii aan qaybiyo, xukunkii aan qaybiyo, dadkii aan wada gaarsiiyo, saami qaybsigii Soomaalida, wax walba meesha aan wada gaarsiiyo. Taasaa igu kalifta marka inaan sameeyo, waana dad aniga aan magacaabay. Xilligaan doonana ra'iisul wasaare waa dhihi karaa, xilligaan doonana waa iska daayi karaa.
Bolisiga u yaala dowladdiina ama heerka siyaasadda ay ku shaqeysa waa mid noocee ah dowladda TikTok?
Dowladda TikTok horta sharciga u yaallaa waxay tahay mar walba inay ka shaqayso nabad, mar walba inay ka shaqayso isdhexgalka bulshada, mar walba inay ka shaqayso jacaylka iyo walaaltinimada iyo ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed. Waana mar walba wax annaga naga go'an ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasaana mar walba ilaalinaa, taasaana mar walbana raadinaa.
Waa tahay. TikToka waxaa caanka ah malaayiin dhalinyaro ah, boqolaal aan dhehe dhalinyaro ah oo caan ah oo followers badan haysta oo codkooda uu meel dheer gaarayo. Inta ka shaqeysa waxyaabaha wanaagsan waa cadad aad u yar koronta la sheego. Wadankii baa loo jeedaa, dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad 30 sano uu ku jiray ba weli dhex maquuraya. Heerkii qabyaaladda markii TikTok soo baxay kor bay u kacday, geeyan baa lagu ciyaaray, walow hadda kahor ficil adigu fiican oo samaysay u jiray, qabiilaa lagu ciyaaraa, arrintii maaragtay meel dheer bay maraysaa. Arrintaasoo kale maxaa uga hortagi weydeen maadaama aad tihiin dad codkooda meel dheer gaarayo, dhalinyaro oo maskaxooda fresh tahay, wax bartay oo la yaqaano?
Horta meelay lacag timaaday, Soomaalidu diinta keliya oo markii diinta Islaamka laga soo tago, diinta kale ee ayagu ay aaminsan yihiin, diin waxaa la yidhahda wax laysku wada waafaqsan yahay, dadku ay wada raacsan yihiin, waa diinta kale ay aaminsan yihiina waxay tahay wax la yidhahda qabiil in wax lagu dhicin karo. Dowladdan Soomaaliya maalinkay shiid noqoto, ee lacag la'aan ay noqoto, ee lacag aysan oolin ay noqoto, lagama yaaba qabiil xoog ku doonanayo xil lama arki doono. Sidaas si lamida hadday dowladdan dowlad awood leh ay noqoto oo dowlad qabaliya ay ka wareegto oo Ilaahay kuma daraadee ay u gudubto dowlad lasoo doortay u gudubto, iyadana waxaa la waayi doonaa wax ku qaraabta qabiil. Marka social mediaha sababta keenta qabiilka waxay tahay annagu dheg aan qabiil ahayn waxba kama maqalno. Qabiilkaa wax noo sheega, qabiilkaa wax naga dhaadhiciya. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha maanta annaga madaxweyne noo ah inuu qabiil ku yimaaday. Waxaan aaminsannahay baarlamaanka yimaaday inuu qabiil ku yimaaday. Waxaan aaminsannahay xukuumadda timaaday inay qabiil ku timaaday. Ninka shaqaynaya xafiiska tagaaya waxaan u aqoonsannahay inuu qabiil ku tegay. Sidaasi aawadeed dheg kale oo aan qabiil ahayn annagu ma lihin. Wayna adag tahay in dadka maanta laga wacyigeliyo iyadoona Soomaaliya ka soo dhammaanin wax la yidhahdo qabiil. Baaqi way sii ahaan doontaa sanadaha soo socda, ilaa 50 sano inay nagu qaadato waa laga yaabaa in la baabi'iyo waxaan la yidhahdo qabaliga, in la isku ataago.
Waana wax laga soo shaqeeyo oo adduunka ay ka soo shaqeeyeen oo dariiskeena ay ka shaqeeyeenoo, waana wax annaga naloo aasayoo diyaar ah u nahay mar walba inaan ka adkaano. Laakiin TikTokga waxa keena qabiilka waxay tahay dhaqaalaa soo galay. Mar hadduu dhaqaalo soo galna, yaa lacag badana wax lagu raadiyey. Aniga tolkaygaa hanti badan, aniga tolkaygaa kaa hanti badan ayaa qof walba wax ku raadiyey. Dadna wanaagay u galeenoo, dadna dhibanayaalay ahaayeenoo dhibka haystay kaga faa'iidaysteen, dadna dad bay ku dhibaateeyeenoo daday dhibaato kale ugu geysteen arrimaha noocaasa. Marka wax mar walba keena qabiilka wuxuu yahay, annaga dhegaan qabiil ahaynna ma lihin, dhaqaaluhuna meeshuu naga jirana qabiila wax looga qaadi karaa. Waa intaa muhiimaddu.
Annaga markaad leedahay, waxaa ula jeedaa Soomaali mise dadka TikTok jooga?
Anisoo Soomaali maahe, Soomaaliyaan ula jeedaa, ha.
Mis leedahay arrintaas waxay noqotay arrin Soomaali laf dheer ka jebisay qabiil?
Wallaahi waa kuu sheego, tan midaan annagu aan jeclaysan jeclayn ma ahayn. Dantaa nagu qasabtay. Markay dowladnimadeena burburtay, wax loo wada laabta qabiilkay ahayd. Marjaca ugu weyn qabiilkuu ahaa, meesha laysku dulmiya qabiilkuu ahaa, meesha laysku difaaca qabiilkuu ahaa, meesha lagu badbaadana qabiilkuu ahaa. Qabiilka wuxuu noqda wax walba. Maalan maanta qofaa dhimanaayo, qabiilkaa diyadii soo qaadanaya, qabiilkiyaa qaybsanaayo, ubadkiyaa meesha ku dulman. Maalan waxbaad dilaysaa, qabiilkiyaa ku difaacayo, waxaa qabiilkiyaa ku badbaadiyey. Haddana qabiilkiyaa haddana maanta waxaad ku heli kartaa xukun. Marka qabiilkiyaa wuxuu noqda wax walba, asigaa isroga, asaa isroga, asaa meel walba isku roga. Marka qabiilka wax maanta si sahlan looga adkaan kara ma ah, laakiin mar walba waa laisku dayaya insha Allah.
Aad iyo aad. Waa tahay, intaan markaan uga imaano arrintii TikToka, madaxweyne, waa sugi doonaa bal xilliga las dooranayo. Aan naftay musharax baa ahay TikTok. Waa tahay, ayaan dhaweyto waxaa ku soo gaaray dhaawac. Ummadda Soomaaliya aad bay uga naxeen xaaladdan. Dad badan baa isku dayay inay wax kala socdaan oo dadaalay. Dad badan aad uga murugoodeen. Adiguna arrintaad ku faraxsan tahay maahayn oo kale accident dhacay unbuu ahaa. Waa arrintaas nooga warran.
Arrintaas anigu waxaan aaminsanahay wax Ilaahay watuu ahaa. Wax aan haddii sida ummadda u arkaan laga soo tago, aniga ka noloshayda ahaan saamayn ballaaranay ii geysatay. Jirkaygiyo shagle ahaan bedelmay, Allahu mustacaan, dhaawiciyo weli tiiraanyadiisii igu dambayso. Ma qiyaasi karo meesha hadda aan ku tilmaa, waxaan ku qiyaasi lahaa ama ku miisaami lahaa ma aqaana, laakiin waxaan hubaa un waxa inay ahaayeen wax Ilaahay watay, aan ku cimro qaatay, wax badanna noloshayda ka bedelay. Laakiin dadkii dhibkaas ii geystay anugu maanta ma aqaan ciday taha, ma aqaano. Qof maanta ku dhahaysana anaa ku dilay ma jirto. Laakiin sida la ogyaho, Ilaahay noo ballan qaadayba, maalin waxaa jiri doonto qof walba qofkuu wax ka haleeyey uu meel faxsharo weyn laysugu imaan doono. Marka maalinkaasaan ogaan doonnaa cidda dhibka ii geystay, cidda ka dambaysay, cidda faa'iidada ku qabtaba. Laakiin aniga waxaan un hubaa un tani inay ii ahayd zaman qaadasho, caqliyad ii soo kordhaysa, wax badan oo iga qaldanaayo oo ii soo kordhay. Waxaa laygu ogaa aniga inaan saaxiibo badnaa. Dadku waxay igu ogaa inaan saaxiibo badnaa, xaafadayda oo kale, gurigayga oo kale open oo iska ahaa, hantidayda laftirkeeda open iska ahayd. Hanti meli, laakiin wax yariisko jeebkay kusoo dhacayo kale open iska ahayd. Ilaahay kuma dar, laakiin wixii yaa wax ka bartay, wixii yaa wax ka bartay. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax walbo igu dhacana inay ii sii noqdaan cashar, waana kaga faa'iidaysan doonaa wax walbo oo iiga sii imaan doona insha Allah.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad. Meesha lagu dilay waxay ahayd meel public ah oo maqaaxi ah oo fagaaro ah oo dad badan ay fadhiyeen. Arrintii miyaan dabagal iyo baaritaan midna lagu samaynin? Cid saxo ka keentay miyaana jirinin?